Axmed Madoobe haddii hadda loo daayo doorashada hadda uu sameeyey, haddii loo daayo, waxaa ku dayanaya dhammaan deegaan doorashooyinka, jeebkooday doorasho ka samaysanayaan, ma fahamti?
Xeryihii ciidanka ay banneeyeen bay degahayaan. Xeryahaasna xaqay u leeyihiin in waddanka mataqaanaa ka maamulaan, oo waddanka waxa waaye waddamo shisheeya daris la ah, in waddanka xaalkiisa la socdaan oo borderka ay tagaan oo waddanka xaalkiisa la socdaan waa wax saxa. Laakiin ma imaan kartid Kenyana waddankay joogtaa oo Kismaayo dhinac ka joogtaa, adigoo Soomaaliyana kama soo degi kartid. Waxaan u arkaa gardarro.
Marka waxaan aragti ahaan leeyahay, ha la wada hadlo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, ha wada hadlaano. Wada hadal waxaa lagu dhammeeyo. Sharci iyo nidaam iyo dastuur baa jira, dastuurkaasna hala raaco oo halaga dambeeyo.
Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka ka dhexeeya maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kalete dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ciidamo waxaa la geeyey Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo maantana lagu soo warramayo in ciidamo cusub ee dowladda federaalka ku daabulayso Raaskambooni. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa qaarkood aragtidooda ka dhiibtay. Waxa ay sidoo kalena dowladda federaalka ee ugu baaqeen in isku dhac ay keeni karaan ciidamadan ee dowladda ku daabulayso Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale dhowaan ayayd markay waaran soo qabashaha maxkamadda gobolka Banaadir ee u jartay madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan markii saddexaad xilka ku guulaysanayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ciidamadan oo dowladda Soomaaliya ay ku sii daabulayso Jubbaland, aragti ahaan haddii aan shacab nahay anaga, waxaa mar kastaba aan aragtideen ay tahay wixii khilaafaad oo dhex mara dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, sida nidaamka adduunka caalamka oo ka jiro oo internationalka ah, in wadahadal oo laisla fadhiisto oo laisla hadlo. Dagaal xal ma noqonaayo. Dagaal dad baa ku dhimanaayo oo wiil baa ku dhimanaya, xal ma ahan. Xalku waa in la wada hadlo oo dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland ay wada hadlaan, miiska wadahadalka isugu yimaadaan, si nabadan lagu dhammeeyo khilaafaadka jira. Saasna aragtida annaga tahay oo badbaadada shacabkana ay tahay. Dowladda dhexe mar kastaba waa dowladda oo mataqaanaa waddanka dhan maamusha oo maamul goboleedyada ay hoos imaadaan. Hase ahaatee isku dhac wuu imaan karaa oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada way isku dhici karaan. Hase ahaatee anaga mar kastaba waxaa dowladda dhexe laga rabaa inay wadahadal wax ku raadiso, aysan dagaal iyo ciidan wax ku raadinin. Kuwii horeo la geeyey wax xala waa keeni waayeen, hadda kuwo kaloo lagu darana khasaaruun bay keenayaane waxba faa'iidaa ma soo kordhinayaan. Marka waxaan aragti ahaan leeyahay, ha la wada hadlo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, ha wada hadlaano. Wada hadal waxaa lagu dhammeeyo. Sharci iyo nidaam iyo dastuur baa jira, dastuurkaasna hala raaco oo halaga dambeeyo. Qofka dastuur ka weyn ma jiro. Dastuurka waa in oo mataqaanaa la mataqaanaa la dargeliyaa oo asaga lagu dhaqmo. Kaasaa anaga mar kastaba na hagaaya, waa inaan asaga raacnaa. Taasaana muhiima labada dhinacba. Haddii laga hadlayo arrimaha doorashada maamul goboleedka mar kasta waxaa mataqaanaa ka sarreeya dowladda dhexaar mataqaanaa maamulka ah, oo maamul goboleedku wuxuu hoos imaanaya dowladda dhexe. Maadaama dowladda dhexe ay mas'uul ka tahay maamul goboleedyada, ayadaa la rabaa inay wax hagto oo qaab dhexdhexaad ah ay wax ku hagto. Haddii ay isku fahmi waayaan maamul goboleedka iyo dowladda dhexe doorashada, waa in la helaa wax dhexdhexaadin karo oo sharciga ah. Sharcigaas waa inaan raacnaa. Haddii sharcigaas uuna hagaayo, waxaan is leeyahay khilaafaadkan wuu yaraanayaa. Kolley waxaan is leeyahay arrintaas waa arrin siyaasadeed. Siyaasadduna waxaa waaye maalinba dhan bay jirtaa oo ma lahan mataqaana dan joogta ay leedahay, ma lahan aragti oo joogtaa ma lahan. Saa awgeed anaga mar kasta waxaan aan ka soo horjeedno haddaan shacab nahay in isku dhac yimaado oo dagaal dhaco oo dhiig daato. Marna shacabka Soomaaliyeed ma ogolaan karo, mana ogolaanayo, li'anna Soomaaliya way ka soo daashay dagaal, mataqaanaa khilaafaad waa ka soo daalnay. Anaga waxaan u baahanay inaan nabad helno. Wax kasta oo khilaafaad oo jiraana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Ciidamadaas lagu daabulaayo, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland lagu daabulaayana in la joojiyo. Wixii oo mataqaanaa khilaaf jirana miiska wadahadalka laisugu yimaado.
Khilaafkanna waxa waaye ummadda dhanba Soomaaliyeed baa dhagaha u wada taagaysa say wax u socdaan iyo waxa dhanna waxa waaye waa la wada arkahayaa. Marka meeshaan hadda waxa ka socda waxa waaye waa fawdo iyo dagaal baa ka socda oo mataqaanaa muddo dheer meeshaan mataqaanaa awalba waxa ka socday mataqaanaa waxyaabo mataqaanaa awalba dowladnimada mataqaanaa ka soo horjeeda, awalba Kismaayo ka socday oo ninkaasu waday, oo intii dowladooda waddanka soo martaba hal dowlad heshiis la'ah ma jirin. Mar walba wuxuu rabo asagu samaynayey oo wuxuu rabo ku dhaqmaayey, wuxuu rabo samaysanayay doorasho asagaas isugu shubayay wax walba. Marka haddee waxa waaye dowladdu waxa waa xaqay u leedahay inay geedo meesha dhul Soomaaliyeed waaye, xaq bay u leedahay meesha meel walba Soomaaliya inay joogto, inay geedo ciidan ay geedo meel walba. Xarardheer ay geysay, dhul meel walbay geysay.
Marka dowladda xaqay u leedahay inay meel walba ciidankiisa xaqay lama dhihi karo meeshaan maxaa dowladda u keentay. Lama dhihi karo dowladda meeshaan maxay u keentay. Waxa waaye waa gardarro kale oo mataqaanaa hor leh. Meesha waa dhul Soomaali. Isku dhac way keeni kartaa, laakiin dowladdu hadda dagaal mid u socoto uma eka. Xeryihii ciidanka ay banneeyeen bay degahayaan. Xeryahaasna xaqay u leeyihiin in waddanka mataqaanaa ka maamulaan, oo waddanka waxa waaye waddamo shisheeyaa daris la ah, inay waddanka xaalkiisa la socdaan oo borderka ay tagaan oo waddanka xaalkiisa la socdaan waa wax saxa. Laakiin ma imaan kartid Kenyana waddankay joogtaa oo Kismaayo dhinac ka joogtaa, adigoo Soomaaliyana kama soo degi kartid. Waxaan u arkaa gardarro. Axmed Madoobe hadduu duulaan wadana, hadda dowladnimadaa ka weyn, dowladnimada baa ka weyn. Meesha wuxuu ku hayana mataqaanaa anugu waxaan dhihi lahaa waa qalad. Dowladnimada mataqaanaa baa muhiima. Dowladnimada ummadda Soomaaliyeed deeqda. Waddankana madaxuu leeyahay. Waxa waaye dowladnimaa deeqda. Dowladnimadana wax walba mataqaanaa ay ku soconayaan. Wax duulaana meesha ma jiraan. Haddii ninkii duulaan oo mataqaanaa dowladda duulaan ku ahna, dee waa asaga iyo mataqaanaa asaga iyo muruqiis waa. Ninkii dowladda duulaan ku ah waa asagii, hadda awooddu isbida waa. Laakiin meeshaan dowladda duulaan lama aysa tagin, nidaam iyo sharci ay ku tageen iyo mataqaanaa iyo ciidan meesha bannaynahaya booskooda ay buuxinayaan, saasay ku tageen. Ummadda Soomaaliya saasay ku og tahay. Hadda adigu leedahay dhulkan mataqaanaa fooda lama soo geli karo, dagaal waa imaanahayaaba. Dadkii haddaad leedahay foodaba lama soo geli karo, waddan dowlaa ka jirta, ciidan maarata qabiil maaha wax meesha la geeyey, oo ciidan Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed baa geeyey. Wallaahi waarankaasna waa jira, asagana maxkamadaha waaran jartay, oo waarankan waxa keenay macnaha ee mar walba anaa doorashada iska samaysanaya. Waarankaasna waa maxkamadda taasay mataqaanaa soo saartay. Doorashadana waxaa loo baahan yahay mataqaanaa in sanduuq la isugu yimaado, si saxa wax loo doorto. Maahana luuq inta lala gala la yidhaha maalin walba anaa madaxweyne ah. Waa waxa keenaya soo maaha qaladaadka labsadeeda ay ka mid tahay, oo dowladduna ay diidantaho, oo dowladdiiba aan waxba laga soo qaadayn. Dowladda dhameeda waddanka head office ninkii ahaa waddanka ahaa oo si sharci oo nidaam lagu doorto haddaan waxba laga soo qaadayn, haddee waxa waaye asaga lafsadiisa waxa waaye waa qalad weyn. Marka wayna keeni kartaa, waa in mataqaanaa laisku dhaco, laysqabto way keeni kartaa.
Axmed Madoobe waa kaankiro u baahan in maqas lagu jaro waayo. Waana kuu sababaynaya. Sababta waxaa waaye deegaan doorashada gobolladaas qabaa'ilada taga xabsiga ku guraa, ma garata? Ninka asaga uu rabuuna keensadaa meesha dadka ay deegaan doorashadooda tahay meesha la yidhaahdo ii sheeg Jubbaland, Gede ka soo bilow ilaa ku geey Kismaayo, deegaan doorashadooda Kismaayo waaye, ma garata? Yah, Axmed Madoobe marka wuxuu sameeyaa asagoo qabaa'ilada iyo maaragtay u fiirinaya weliba hataa inaad iga jarto ma raba aniga. Yah, Axmed Madoobe haddii hadda loo daayo doorashada hadda uu sameeyey, haddii loo daayo waxaa ku dayanaya dhammaan deegaan doorashooyinka, jeebkooday doorasho ka samaysanayaan, ma fahamti? Dalka Soomaaliyana waa u dhammaanaysaa haddii uu saas haddii laga yeelo.
Jooga bannaanka ka hadlayahay ceeb bay ku tahay isagana, dowladnimadana dhaawac bay ku tahay. Marka arrimaha noocaasoo kale inaan ilaalinana waynu u baahannahay. Marka waxyaabahaan doonayna inaan ka baranno oo aanay dacaayaddu meel walba inaga galinna waynu u baahannahay. Runtii muxuu ahaayey geedi socodka dastuurku dee muddo dheer buu soo maray. Dastuurkan hadda ku meelgaadhkeen haysanana waxaa loo soo gudbiyey baarlamaankii sagaalaad. Sida qodobadiisa ku qoranna waxay ahayd inuu baarlamaanka sagaalaad xilhayntiisaasi muxuu ahaayey sagaalaad in lagu sameeyo dib u eegis lagu sameeyo oo lagu soo gebagabeeyo. Qodobada qaarkood waxay sheegayaan in 60 cisho gudahood muxuu ahaayey lagu soo diyaariyo. Waad ogtihiin oo guddigii dib u eegista dastuurka waxaa la sameeyey 2014-kii, guddigii ugu horreeyey oo xildhibaan Maryan Caliif ay mugta guddoomiyaha ka ahayd. Guddigii dib u eegistii muxuu ahaayey ee aqoon-yahaniintaana la abuuray, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Xilligaasi waxaan malaynayaa inay sameeyeen wadatashi guud oo aad u ballaadhan oo dalkoo dhan ah, buugaag ay ka soo diyaariyeen dib u eegista dastuurkaana ay soo bandhigeen, optioniska iyo sida wax looga bedeli karana ay soo diyaariyeen. Laakiin iyadoonan weli baarlamaanku ka doodin ayaa maxaa dhacay in muxuu ahaayey wakhtigii ka dhammaaday, baarlamaanka uu ka dhammaaday oo mas-uuliyaddiisu ahayd inuu golaha shacabku uu arrintaasi uu diyaariyo. Waad ogtihiin oo xilligaasi baarlamaankii sagaalaad wuxuu markaa isbeddel ku sameeyey laba qodob oo muhiim ah oo dastuurka ka mid ah.
Kaasoo midna ahaa muddada xilhaynta baarlamaanka, midna ahaa maadaama mas-uuliyaddii dib u eegistu ay dib uga dhacday oo muxuu aha waajibaadkiisa koowaad ay ahayd in muxuu ahaay dib loogu riixo baarlamaankii 10aad loo gudbiyo. Labadaaba waxaa loo qaaday muxuu ahaay cod baa loo qaaday. Waanaad ogtihiin oo marka muxuu ahaayey dastuurka wax laga bedelayo waa inuu muxuu ahaay saddex meelood laba meelood waa inay muxuu ahaa waafaqaan. Golaha shacabkaana matalayay markaa labadii aqal markaa xilligaasi. Marka midna wuxuu ahaa qodobka 60aad, midna qodobka muxuu ahaayey 136aad ayuu ahaa, taasoo markaasi uu baarlamaanku cod ugu qaaday in muddada xilhaynta baarlamaankuna ay noqoto inta uu ka bedelayo cid muxuu ahaa baarlamaankii bedeli lahaa uu noqoto, oo aanay ku ekaanin keliya 4tii sano keliya, maadaama doorashadiina ay xoga dib u dhacday. Waa qodob dastuuri ahaa oo isbeddel lagu sameeyey buu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa 136 oo sheegaya inuu muxuu ahaa xilhaynta koowaad ee baarlamaanka in dib eegis lagu sameeyo oo uu go'aan ka gaadho. Taasina ma dhicin. Saa darteed mas-uuliyaddii baarlamaankii sagaalaad waxaa loo wareejiyey markaa baarlamaankii ku xigay ee markaasi muxuu ahaa 10aad ayaa loo wareejiyey. Waa laba qodob dastuuriya wey marka laga hadlayo isbedelada dastuurka markaasi muxuu ahaa ku dhacay. Kii 10aad sidoo kale guddi baa la sameeyey, guddidii baarlamaanka labada gole Cabdi Qaybdiid madaxa ka ahaa iyo guddidii muxuu ahaayey aqoon-yahankee muxuu ahaay dib u eegista dastuurka. Iyaguna waa shaqeeyeen, intii oo kale ayay sameeyeen muxuu ahaayey dib u eegis ay ku sameeyeen, walatashina la sameeyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iyaguna waxay soo diyaariyeen optionka suuragalka ah iyo qaabka wax looga bedelayay markaasi soo diyaariyeen. Marka labadaa jeerba ummadda Soomaaliyeedna waa lala tashaday, muxuu ahaayey daraasaadna waa laga soo diyaariyey muxuu ahaayey arrimaha muxuu ahaayey dastuuriga. Waxaa keliya had iyo jeer dhinnaa in la sameeyo qodobada siyaasiga ee u baahan in muxuu ahaay go'aan siyaasadeed laga gaadho, inay madasha qaranka iyo muxuu ahaay dowlad goboleedu ay go'aamiyaan oo markaasi ay waxay isku waafaqsan yihiin ay ka keenaan. Taasunbaa muxuu ahaa uunbaa dhinayd. Marka markii haddana isla markaa uu baarlamaankii 10aad awoodi waayey inuu mogtahay uu gaadhsiiyo isbedeladii baarlamaanka ku dhacay darteed in loo qaado dood loo qaado uu mogtahay u codeeyo, ayaa waxa dhacday in muxuu ahaayey madaxweyne Farmaajo intuu warqad qoray mas-uuliyaddii baarlamaanka uu wareejiyey baarlamaankii 11aad. Marka warqadda nagu soo wareegtay waxay noqonaysaa miduu soo wareejiyey madaxweyne Farmaajo soo wareejiyey wey. Marka mas-uuliyaddan muxuu ahaayey dib u eegista dastuurku mid waxay ahayd hadba soo guuraysay oo baarlamaanka ku xiga u soo wareegaysa bay ahayd. Mid la soo diyaariyey aragtideedan oo aad looga soo shaqeeyeyna markaasi muxuu ahaay way ahayd. Marka waxay u baahnayd in xilli hore la bilaabo oo daraasadani muxuu ahaay iyo go'aan siyaasadeed oo muxuu ahaayey dhaba iyo ka go'naansho siyaasadeedna la qaato in muxuu ahaay isbeddel lagu sameeyo. Marka xilligan baarlamaanka 11aad wuxuu nasiib u yeeshay inuu xilli horeba bilaabo, xukuumadda madaxweyne Xasan ku dhiirado in muxuu ahaay go'aan laga gaadho qodobada masiiriga ah ee muxuu ahaay u baahan go'aan siyaasadeed u baahan in go'aano laga soo saaro oo habraac loo sameeyo oo ay markaa NCC ka heshiiso arrimahaasi oo loo soo gudbiyo muxuu ahaa guddiga cusub ee dib u eegista dastuurka iyo la socodka muxuu ahaa dib u eegista dastuurka in la sameeyo. Marka fursad bay noqotay runtii xilli horena la bilaabay, qodobada waaweyn ee muxuu ahaaye siyaasadeedna go'aan looga gaadhay, wadatashigiina uu halkii ka sii socday. Marka anigu waxaan isleeyahay geedi socodkani mid wuxuu ahaa muddo dheer soo socday, ee mid maaha shalay iyo maanta bilowday maaha. Mid madaxda oo dhan xilli kastoo doorasho galaysa ay ahayd mas-uuliyadda koowaad dib u eegista dastuurka, because dastuurka laftiisa faraya in muxuu ahaayey dib u eegis lagu sameeyo oo la hagaajiyo. Marka runtii arrintii muxuu ahaa dhacday ee sida wanaagsan loo soo agaasimo waan ku ammaanayaa guddiga muxuu ahaa dib u eegista dastuurka inay xilli horeba keeneen daraasaad waafiya oo qurux badanna ay soo bandhigeen, baarlamaankuna uu doodo muxuu ahaayey runtii macno leh uu ka galay, NCC na ay soo gudbisay muxuu ahaayey qodobo fara badan oo heshiis lagu yahay ay baarlamaanka u soo bandhigtay. Hase ahaatee baarlamaanku dooda intuu ka galay, sidaad u sheegteen, wax badan wax laga bedelay oo muxuu ahaa la toosiyey. Maxaa yeelay dal dimuqraadiyaan nahay, baarlamaankuna isagaa u xil saaran wax kasta oo loo soo gudbiyo inuu daraasadeeyo, inuu muxuu ahaa ka doodo, inuu muxuu ahaa ugu dambaynna cod u qaado.
Sideedaba dimuqraadiyadda ayna faraysa inay golayaashu ay yihiin kuwa sharci dejinta ee hadba levelka loo baahan yahay xayndaabka uu ku ansaxmayo ama ma moogtahay tirada uu ku ansaxmayo laga rabo weeye. Doodaheeguna ay golayaasha ka dhacaan. Waxaa laga dhawaajiyey in muxuu ahaayey qaabka codaynta loo sameeyey ay ahayd in muxuu ahaayey qarsoodi loo sameeyo ee laakiin gacantaag loo sameeyey. Waad ogtihiinoo waxyaabaha qarsoodiga loo sameeya waa meelo kooban wey. Marka laga hadlayo muxuu ahaa codaynta baarlamaanka, in si fiican loo daraasiyaa loo baahan yahay. Waa marka madaxweyne la dooranayo ama guddoomiye baarlamaan la dooranayo, because labadaasiba maxaa loogu dooranayaa sidaas? Waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay mas'uul ka yihiin. Marka mar hadday mas'uul ka yihiin, waa inay muxuu aha cidda u codaysay iyo cidda ka codaysay ay muxuu ahaa wax qarsoodiya noqoto. Guddoonka baarlamaankuna maadaama golaha dhan uu markaa isagu guddoomiye u noqonayo, inaanay arrintu gacantaag noqon, hebel waa kii maalintaa iga codeeyey aanay noqonne, ay qarsoodi noqon. Taasaa xigmadda ku jirta ay tahay. Laakiin marka shuruuc laga hadlayo ama miisaaniyad laga hadlayo ama xukuumad la ansixinayo, qofku mowqifkiisa isagoo oo muxuu ahaa tusaya inta uu matalo oo dhan, positionka uu ka taagnaa maalintaa waa inay caddaataa, doodana uu ka galaa. Labada hore dood lagama galo. Madaxweyne muxuu ahaa doorashadiisana doodi kama horreyso, guddoon baarlamaan muxuu ahaa doorashadiisana doodi kama horreyso. Laakiin shay kasta oo ay doodi ka horreyso oo baarlamaanku ka soo dooday oo doodaadu dhinacaad jirtay ay iska caddayd, mogtahay, muuqatay, soomaan garan, oo muxuu ahaa aad ku sheegtay aragtidaadii aad ku sheegtay, gacantaag inaad uga codayso weeyaan sideedaba. Taas wey, because already doodaadiiba waad caddaysay, mawaaqiftaadiina waad caddaysay, gacantaadana waa inaad caddayso wey. Marka waa isla socdaan, xigmadda ku jirta taas wey. Marka dad baa ku dooda waxay ahayd in muxuu ahaa qarsoodi loo sameeyo, waxaa muxuu ahaay waxaa laga dhigay gacantaag. Micnahaas bay leedahay oo sharci kasta oo muxuu ahaayey la ansixinayo waa inaad waxaad ku duraysa aad sheegto, si cad u sheegto, isla markaana muxuu ahaay doodaada caddayso, kadibna aad gacantaag muxuu ku samayso. Warkaagu waa inuu caddaado wey. Saas taasay u baahan tahay. Intaad matashana aad ku sheegayso, aad muxuu aad ku matalayso ood u sheegayso. Marka hore taasi way. Midda kale muxuu ahaayaan leeyahay waxa weeye, waxaa la sheegay waxaa la ansixinaya iyagoo dad ka daba qayliyayaan yaa la ansixinaya. Baarlamaanku waa ku kala aragti duwanaanaya. Dooddu waa inay dood macnale oo wax qancinaysa ay noqoto, oo qofkani waxaa lagu tartamayaa waa codka wey. Intaan qancin karaan muxuu ahaa isku dayayaa inaan qanciyo saaxiibada aan ku wada jiro golaha, inaan qanciyo oo ay igu soo raacaan aniga aragtidayda. Taasi kuma timaado qayle iyo sawaxan iyo buuq kuma timaado, ee waxay ku iman kartaa isqancin, in dood macnale uu qofku sheego si uu u soo jiito aragtida kuwa kale uu soo jiito, kadibna lagu kala baxo muxuu ah cod. Marka dadka qaarkood hadday ka noqoto inay mugtay sawaxan sameeyaan ama ay ka daba qayliyaan, dimuqraadiyadda waxayna baraysaa inay tahay in majority lagu kala baxo. Haddii distoor la ansixinayo, waxay u baahan tahay two third, saddex meelood laba meelood waa inaad haysato oo codkooga la yaqaano. Qofku waa tirsan karaa, wuxuu odhan karaa waa in la tiriyaa oo inay saddex meelood laba meelood tahay waa in la hubiyaa, uu ku doodi karaa. Laakiin hadday saddex meelood laba meelood u codeeyaan, arrintaasi ansax weeye mogtay. Qodobkaa distooriga ah saasuu ku ansaxay. Wixii ka horreeyey iyo dooddu noocay ahayd iyo muxuu ahay sida qof waliba uu yidhi micno weyn samayn mayso. Marka arrintu timaado codayn, codayntaasaa lagu kala baxaya. Marka mar haddii codayntii laaga xoog batayna, inaad ka daba qaylidood muxuu ahaayey wax sii sheegtahay micno ay samaynaysahay haba yaraatee ma jirto. Inaad adiguna muxuu ahaa ummadda sii kala disho oo muxuu ahaa dad moogtahay si kale aan wax u fahmi karin inaad moogtahay si qaldan wax ugu sheegto mooyaane, micno ay samaynayso kale ma jirto. Waa mowqifkaaga waad caddaysay, cod baana lagu kala baxay. Halkaasaanu wixii sharci ku yahay sidii aynu muxuu ahaa xadidanay inuu sharcigu sharci ku noqdo, distoorkana lagu bedelo, shuruucdana lagu ansixiyo, xukuumadaha lagu ansixiyo. Micnaha shay kastaaba wuxuu u baahan yahay nisbadii uu ku ansaxayay buu u baahan yahay. Marka haddii taasi waa in qadiyaddaas ay noqoto qadiyad aynu mogtahay dimuqraadiyadda iyo codaynta aan doonayno inay muxuu ahaa gundhig u noqoto ay tahay. Sidaa darteed muxuu ahaaye baarlamaankii in la duraay oo la yidhahdo baarlamaankii baa sidan sameeyey, arrintaasina meel ka dhac bay ku tahay dowladnimada ku tahay. Marka cidda ka sheekaynaysa baarlamaankii baa sidan la yeelay, baarlamaanku si kasta uu yahay ugu dambeyn cod buu ku kala baxayaa.
Dadkana waa dad matala ummad oo la soo doortay wey, oo muxuu xildhibaanaa wey. Marka in muxuu ahaaye la duro baarlamaankii laftiisii, isagoo qofka shakhsi oo social media ka hadlaya ama bannaan.